Aad weli nagala socotaana waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah culimaa udiinka magaalada Buuhoodle ayaa guddoomiyay deeq lacageed oo lasoo gaarsiiyey qoys danyara oo ku nool magaalada. Faahfaahintani waxaa inoo haya wariyaheenna Cali Dhagjar.
Qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka dibaddiisa ayaa waxay mar kale deeq lacageed soo gaadhsiiyeen laba caruura oo walaalo ah oo ku dhacay xanuunka dhimirku, horena looga baahiyey TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Labadan caruur ayaa ku dhibaataysan Buuhoodle, waxayna kasoo jeedaan qoys danyara, waxaana culimmadu markay arkeen inay bilaahoy ay ku yihiin magaalada Buuhoodle ay u bilaabeen dhismahan aad aragtaan muuqaalkiisu haatan dhismihiisa u marayo meel aada u wanaagsan. Waa kan Sheekh Cawil Abshir Xaashi oo ka mid ah culimaadiinka gobolka Nacayn, islamarkaana isagu u ololaya labadan caruur ee ku dhacay xanuunka dhimirku oo deeqdan lacageed isagu la soo gaadhsiiyey.
Sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan waxaan ka yeedhin doonaa muxsiniintii qaybtii saddexaad. Laba qaybood oo hore ayaanu yeedhinay oo dad muxsiniin ah oo soo caawiyey dad tabaalaysan oo bukaan ah oo madaxa ka jiran oo waalidkood aabahoodna waayey, hantina waayey, cid gacala oo ka naxda oo ka dhiidhidana waayey. Muxsiniinta markaa fara badan ayaa soo caawisay dalka dabadiisayna. Muxsiniintaasi weeye waxaa soo caawiyey gudaha, wax xoog ku caawiyey mooyaane iyo annagaa dhadhawaaqa u dhadhawaaqayna u hadlayna mooyaane, wax alacni si kale u taakulayay oo wax tari ma jiraan. Muxsiniinta jasaha Ilaahay ayaa jasaynaya oo waxsan ku jasaynaya, waxayna ka yaqaafin akhriya adduunkana ku abaalmarin doona. Qof walibana muraadka uu lahaa ee uu adduunyada u lahaa ama aakhira uu ka lahaa ayaa Ilaahay ku siinaya subxaanahu watacaala. Dad badan oo walaalayaal ah, ikhwaanka muxsiniinta ka mid ah, ayaa waxay soo codsadeen in ay usoo duceeyaan dadkan xanuunsanaya ama culamaa udiinku ay usoo duceeyaan. Si khaasa waa laydinku soo duceeyey, si caam ahna waa laydinku soo duceeyey. Ducadana Ilaahay wuu idin aqbalaya, waayo rasuulka ayaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofka walaalku ducada uu walaalkii u duceeyo calaa dahri lqeyb, iyagoon kala maqan oo aan joogin, inay mustajaabo tahay, ilaa rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka aad ayay waxaan u filaynaa ducada aan idiin soo ducaynay ama dadkii tabaalaysnaa ee xanuunsanayay dadkii hayay idiin soo duceeyeen inay maqbuulo tahay, Ilaahay idin aqbalayo. Ilaahay ayaa miisaanka xasanaadka idiin saaraya wixii aad la baxdeen, bedel khayr qabana idin siinaya, ubadka idinku dhowraya, shaqadana idinku wanaajinaya, meelaha aad ka cabanaysaana idinka caawin doona subxaanahu watacaala. Waxaan leeyahay ruuxa koobaad oo waxay naga soo gaadheen qeybtii fayskii saddexaad oo muxsiniinta ah waxa weeye Aamina Maxamed Maxamuud, Aamina Maxamed Maxamuud oo soo dirtay $200. Waxaa labeeya Khadro Jaaf Jaaf oo soo dirtay $400. Waxaa saddexeeya Siciid Samatar oo soo diray $510. Saade Yuusuf Faarax oo soo dirtay $600. Sahro Cali oo soo dirtay $300. Maanta haddee dad badan oo Buuhoodle ka manfac roonaa ayay maanta iyagu dhaamaan oo ka manfac roon yihiin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baana mahad iskale, walaalahaana mahaddaa iska laho. Rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Man lam yushkir innaasa laa yushkirullah." Qofka aan dadka ku shukriyin, Allaha waaxidka ana kuma shukriyo. Marka walaaluhuna way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Allahna miisaanka xasanaadka idiin saaraya, idinkana jisaynaya. Walaalayaal, shaqada guriga haddii aan ku noqdo, guriga waad aragtaan, maasha Allah. Qolkii hal qol un baan dee sii bilownay, qolkii wuu dadan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Salaax iyo cagdhig iyo howlo badan baa u hadhay iyo safiito iyo debgelin. Markaa qol buu noqonayaa lagu intifaaco, la nacfisto. Marka intaa aynu u qabano, waxaa kaloo iyana ay shaqadeeda socotaa bulkeeti aan ugu talagalnay inaan deyrad daarad usoo wareejino, ganjeela oo u xidhan, si ayna caruurta xanuunsanayso marka hooyadood ay ka tagto dee qolka iyo ganjeelka ay ugu xidho oo ay sidaas u xanuun, waayo berkada ayaa u dhow, dadkanina dad xus yani xusle ma aha, way ku dhici karaan. Markaa saa darteed xafidaad ayaan taana u bidnay inaan geedka usoo wareejino, annagoon awood weyn ahayn, laakiin waan iska bilowna. Waxaan isnay muxsiniinta kolley bixinaysa, awalba kuwii bixiyey ee Ilaahay ka keenay baa haddana bixinaya.
Waxaan kaloo socday dee suuliga isagoo godkiisa waa dhan yahay, isagana barkadiina waanu bilownay. Waxaanu isnay dee guri la degay oo bilaa biyo ah guri noqon maayo, guri noqon maayo. Guri la degan yahay, dad joogaan oo haddana biyo aan lagu haysan, guri noqon maayo. Marka walaalayaal, dee awalba halkan idinkan baa soo gaarsiiyey, Ilaahay baana idin diray. Ilaahay waxaan idin ka baryayaa wixii aada la baxdeen sadaqadiin maqbuula Allah idinka dhigo. Wixii aada la baxdeen sadaqadiina maqbuula Allah idinka dhigo, miisaanka xasanaadka Allah idin saaro, wixii sanaad ku doonaysaan Allah idinku siiyo akhriya.
Dhinaca kale, qaar ka mid a hablaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sweden oo ay madax u tahay Xaliimo Ismaaciil Yaxye ayaa waxay deeq lacageed soo gaadhsiiyeen labadan caruur ee ku dhacay xanuunka dhimirka ku nool magaalada Buuhoodle, oo haatan la doonayo in loo dhammaystiro hoygan ay ku noolaan doonaan ee looga bilaabay magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.